Iyadoo maanta dalka Jabuuti ay u kictimeen wafdiyo kala duwan ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana labada dal uu wadahadal uga furmayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee caasimadda gobolka Saraar waxay maanta aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmaya dalka Jabuuti. Waana kuwa shacabka reer Caynaba oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan wadahadalladaasi.
Magacaygu waa Mahad Yuusuf Cali. Anigu haddii aan ka hadla ra'yigan wadahadal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya Jabuuti, anigu horta madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi dalka uga biqi maayo. Waa ninkii isaga oo 20 jira u soo huray dhiiggiisa. Sidaa darteed waan ku kalsoonahay, waanan aaminsanahay inay wax midho dhal ka soo bixi doonaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha, midnimada Somaliland halkay idinka taagan tahay iyo shacabku wuxuu idiin igmaday idinkama baqayno, waan idin garab taagannahay. Soomaaliyana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war wixii naga lumay 91-kii kolley say u soo noqdaan way adagtahay, laakiin aynu laba dal oo derisa walaalaa oo nabadda ku dadaala aynu ahaano.
Wadahadal baa la yidhi wuxuu ka socdaa Jabuuti. Wadahadalkaasi marka ugu horreysa, Soomaaliya hadday Somaliland aqoonsan tahay oo ay mawfiqeeda aqoonsan tahay oo ay dowlad jirta inay tahay, wadahadalkaan waan ogolahay. Laakiin haddii aanay jirin oo aanay ina aqoonsanayn, wadahadalkaasi anigu raalli kama yahin, mana doonayo. Waa qodob. Marka waxa Soomaalida kuma maadaa marka weylaha labada la maalaa, markay ina aqoonsanaato ayaa wadahadalku furmaya ama uu ku macaan yahay. Laakiin ninku dilay oo aan maanta haddana aan ogeynba waxaad tahay iyo waxaad geshid iyo waxaad gudday aan ogeynba, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo labada qaran xisbi kale waxaan ka codsanayaa in ay raadiyaan danta Somaliland halka ay ku jirto. Haddii wadahadalkaasi aan dan inoogu jirana, waa inay codka ka taagaan. Haddii aan dan inoogu jirana, waa inay codka taagaan.
Waan salaamayaa TV-ga Ariel, wakiil wareedkiisa gobolka Saraar, Salaam Kiiko. Magacaygu waa Jaac Maxamed Food. Haddaan ka hadlo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta ka furmay dalka Jabuuti, runtii lama aha inay kuwa muranqalaho laga dhaxlayo, waayo shirar hore waa la galay, waxay noqdeen xal bacaad lagu dhisay. Madaxdan haddeer Soomaaliya ka arrimisana runtii maaha kuwo u daacada inay wadahadalka dhiirigeliso. Wadahadal haddeer furmada waxaan u arkaa inay dabada ka riixayso Maraykanka. Wakiilka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya dabada ka riixaya Donald Yamamoto. Mana aha go'aan ka yimi labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, daacad kama tihid wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Shalay waxaa bartiisa Facebook hadal soo dhigay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Axmed, wuxuuna sheegay inaanay wadahadalladaasi yihiin kuwii lagu dhiirigelinayey midnimada Soomaaliya.
Anigoo magacaygu yahay Yaasiin Cali Axmed, kana mid ah dhallinyarada magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmi doona dalka Jabuuti 14-ka bisha Juun oo ah ku beegan maanta. Waxaan ka rajaynayaa horta wadahadallada waa aragtaan ka Somaliland ahaan si Soomaaliya isu soo habar wacatay. Waxaa maraya ra'iisul wasaarihii, waxaa maraya madaxweynihii, waxaa maraya xitaa xeeridhaalyahoodii guud ee qaranka. Waa garnaqsi cad. Somaliland mid baan kula talin lahaa oo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Salmaan Maxamuud Aadan oo ay horkacayaan wadahadallada, waxaanba u diri lahaa waaba haddayba gaadhee. Horta kow, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hore way u furaayeen muddaxileedkii madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan filayaa inay gebagebo tahay. Waxaa u haya inuu update gareebo ama dalkooda uu rabitaan dambe shacab uu helo in Somaliland uu soo xerogeliyo. Sidaan filayana waxa weeye Somaliland waxay dirtay toddoba qof ay ku jirto Doctor Edna Aadan, uu horkacayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida Salmaan Maxamuud Aadan. Waa rag adag sidaan ogsoonahay. Xataa Doctor Aadan, Doctor Edna Aadan ku daro, waxa weeye waa dad in badan xogogaal u ah Somaliland iyo marxaladaha ay soo martay iyo waxa weeyaan habka ay halkan ku soo gaadhay iyo waxay tacaddi la soo kulantay. Waxaan odhan lahaa war garnaqsada, u garnaqsada inaynu isku Soomaalina nahayna tusa, inaynu laba dal oo kala madax bannaan nahayna tusa.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishanka caalamiga ee Ariel, Caynaba.